Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Mari, aragti kaleeto cusub iyo subaxnimo. Soo dhadhawaada meel boo dunida ku joogtiin. Waa idin salaam. Waqti alaala waqtiga idinta idiin wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Ka sheekay ilmaha warirtu ahaa, ilmaha idadu ahaa, ilmaha sodohdu ahaa, ilmaha macuudu ahaa, ilmaha abawoodu ahaa, dhammaan ilmaha waalidku ahay. Waxaa rajayaa inay nabad qabaan. Alaha daayo, alaha barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Qabow qabow waa jiro, gacmaha saliida marsanaa, ma fahanteen? Marka la weys qaato, waxay ahayd xoogaa gacmaha waa qalalayaan qabowga jiro aawadiis. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabe, waa idin salaama meel walbo dunida ka joogtiin. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allah siiyo, inta xanuunsan oo maanta xanuun sariira saaran xanuunka Allah ka dulqaada, aamiin yaa rabbi. Khaasatan gabdhaha, gabar oo walaalaha kamid eh oon weliba youtuber horena idinkuga sheegay, Qatraa la dhahaa gabadhaaseti, Qatra Wadkuukana ugu qoran. Maalmahan ayadeeda xanuunsan, faatixada usoo mara in Ilaahay u caafiyo, aamiin yaa rabbi. Abaa adina ayay macaan Allaha caafiyo, xanuunkana Allah ka dulqaada, aamiin yaa rabbi. Soo dhadhawaada. Waxay video a soo duubaa jiray, waxay ahayd jimcihii yaa diyaar way aan dhahay in la iscaateeyo. Iscaateentana waa mid idinka ay dirteen, maasha Allah tabaaraka Allah. 95% aan dhihi karaa dadku isku wada raaceen inay iscaateeno. Waxay dhaheen group oo waxaa noo sameysaa, hay igu dhaheen, oo WhatsApp ah. Diyaar, group WhatsApp aa noo samey doonaa, meeshaasa iska dhiirigeli doonaa idinka iyo anigaba. Dhiirigelinta waa u baahanahay, qof kastana qof oo soo kiciyo u baahan yahay. Marka idinkii anaa isgarabsaheeno. Dadka cayilka rabana waa lasoo cayilinaya, dadaa arkaaye. Dadka caateynta rabana waa iscaatey doonaa insha Allah tacaala. Marka iscaateynteena iyo hoosheena hore aan maxay ahayd qabsan jirnaba waa isku dhex darsanaynaa, waa isku wada heynaa. Soo dhawaada. Qofka iscaateeha waa aniga, ma ahan guriga ilmaha, hooshoodii cunto karistooda way soconaysaa. Marka waxaan rabaa maanta inaa iscaateynteeni bilaawgeeda inaa idin tuso. Subaxnimo waa saa usoo kaca waaye. Waxaa rabaa waxay aheeto inaan ka bilaabno isheeg. Waxaa soo gaday sanjabiil iyo waxaa soo gaday liin. Labadan shay subaxda inaa cabno hadii Ilaahay karaal noqdo. Subax labadaas shay ayaa cabi doonaa. Waxaa kaleeto soo gaday sida anoo kale dad hadda hadday jiraan, caagana shala soo gatay. Caagan waxa ku qoran waa ujeediin, ya 1 liitara ku qoran, soo ma jeediin? 1 liitar oo biyaha ayaa ku cabi doonaa maalin. 3 liitar oo biyaha cabaya kan saddexdiis. Adigana saasaa lagaa rabaa. Hadaa caagaa heli karin, maalin 9 koob oo biyaha inaa cabtid. Waa hadda 9 koob oo biyaha inaa cabtid insha Allah tacaala. Step step, maalin 4 koob cab. Haddaa ka badisa, ka badsan kartid cab. Aniga xiliyo waxaa soo martay biyo badanaa cabi jiray, biyaha igu yaraayeen. Hadda biyo maalinta 12-ka inaan biyo cabinaa laga yaabaa hadda, idoo weliba qabooba jiro oo jirkayga soo u qalalayahay ka dareemi kartiin. Laakiin waxaa arki jiray maraa aan biyo isbaray, waxaan arkay 3 liitaraa la sheegayay, 4 liitar ilaa bar ilaa 5 liitar anuu cabaay. Saa markaa baratid, habeen madow ha noqoto, jid adoo maraayo, waaba iska waa baranaysa automatic. Waxaa arkaysaa biyihii adigoo raadinayo. Laakiin wax walba barasho waaye. Marka hore 1 liitar ku bilow, marka xigta 2 liitar, marka xigta 3 liitar, kadib jirka asaa doonanayo biyaha insha Allah tacaala. Important waxaa waaye biyaha. Caaga waxaa usoo goday inaan saddexdiis inaan cabi karaa aa tijaabiyo insha Allah. Taas waa taas. Sanjabiilka subaxdii koob aa ka cabi doonaa. Markasaa u sameysanayna, isla arkeynaa, isla socod wanaagsan idinkii aniga iyo dardaarankeena ilmaha.
Naqda caruurta yariiska waaye ee labadii yareeda soo kacday. Waxaa waaye ayaga waxaa waaye, ma fahantay, dowlad madax banaan waaye. Marka maasha Allah tabaarakallah, quraaca rabaa in ayagan inaan u boobsiiyo. Subaxda waxaa jeclaa inaan canjeero siiyo. Marka canjeeradooda dubi doonaa, laakiin intaanan cajiinka qasan waxaan rabaa inaan liinteena aan sii karsano, maadaama aabayadii heer qaxweysata ay ahayd, qaxwada alaabtana u bedelay. Waxaa isku dardaarmeynaa asxaabee, sokorta kowdhe, saliidda, burka cad, baastada, bariiska inaan joojino iyo cusbada insha Allah tacaala. Intaas daa joojino, biyo cabno, waa hubaa in la caatoobayo, weliba si qurux badan in loo caatoobayo. Tan labaad oo idin sheegaya waxay tahay xabad liina iyo jab sanjabiila waaye. Waa soo nadiifinaya, waa kaasaa, waa hoolay, waa hooli doonaa. Marka tan labaad aa idin sheega waxay tahay cayilka xoog yaa lagu dejinin, deg deg yaa loo dejinin. Waxaa la rabaa inuu tartiib u dego aa la rabaa. Lama rabo one week gudaheed inaa 5 kiilo, sida 4 kiilo row lagu siiyo. Weega 1 kiilo hadday kaa dhacdo nf, markaas balaq balaqna ma noqonaysid. Libaax libaaxa tirada badan oo jirka kasoo baxa ama dildilaaca jirka kasoo baxana ma kasoo baxaayo. Ani horaa isku caatay, hadda maba cayilnimo, maraa cayilnaawee jirtaa. Youtuber ma ahan markaas daa arki leedahay, ordi laheedeen. Waa kanaha sanjabiilka iyo liintii isku soo karkara. Waxaa ku daray qarfo.
Kadibna cajiinaa soo qasa, birta canjeeraa dabka soo saaray. Maasha Allah, quraacda ilmaha inaan ku dhex wado waaye hadda, maadaama hooye ahay, maasha Allah. Marka aabaadii maraa cayilneedaa jirto, maraa aad u cayil way jirtay. Waa kaasaha sanjabiilka waa soo miiray daybo sida waxeed u qaacay. Biyihiin waa kaasaha, waa kusoo shubay, 1 liitara ku qoro ujeediin. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa waaye anuu idin sheekeeha, waxaan idin sheegaya rabaa inaan hooshii gurigana aan wato. Ma xilli aa cayilnaayo, aad aa u cayilnaayo soo martay. Run ahaantii aniga weligeena kuma fikirin inaa hal 7 kiilo ilaa 5 kiilo one week aa ku dejiyo. Saa haddaa dejisid, jirkaaga ka go-an tahay, balaq balaqaa noqonaysaa, jirka dhan waa jeexjeexmaa, jirka dhan wuu kaa xumaana, ma fahanteen? Ani hadda waa kaasaa, maasha Allah. Korkeyga been idiima sheegayo, run ahaantii hal libaax ma lihi. Haddaa leeyahana libaax oo waaweyna ma lihi, yaryariis been been eh. Kadib quraacda waa soo dhameeyey. Waxaa rabaa ilmaha inaa quraac uga yariista cid u yara u jarjara xabadis canjeere eh, saasay usoo qabsanay, ku daadaaranaysaa. Quraacdana u geynayaa, kadibna isku soo laabaneynaa. Waxaa u kariyey kelidaasa, waxaa uu kariyey dalac bilaash. Anigana waa taasaa alaabteedii saasaa u wadaa, waa kakabanooya maanta dhan, waa ikanaa, waa soo laabtay, maasha Allah. Quraacdii alaabta ujeedin intaanay mareysaa. Marinoo koob qaxwaa mar hore ka tuuri jirta, waa ka tuuri, waa qaxwe maantana iljibis qaxwadii, qaxwe salaasabarteeda ka taa qaxwe kana u bedelaa iri, waa ku qaxwe la-da hadhe. Maasha Allah tabaarakallah, wuu kulul yahay. Dhanaan iyo waxaa waa isku darsan, ii sheeg, iyo kuleel isku darsan waaye, caraf maadaama qarfo ku daray, waa dhidideysaa korka dhan kuleel. Hadaa dhaxana ihaysa, ana aada u dhaxmoohay, ma haddana waa kululaada, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeedin hadaaye markaa ko idin salaamaya wejigeyga iyo hadda ismaal wejigeyga wuu soo ifooya hadda, because waa dhididay amba waa kululaaday. Waxaana keenayay sanjabiisha ku jirta iyo liinta, saasoona jirka uga shaqeeyaa mina subax hadaada adoo wax afkaaga saarin aa ku bilaabatid. Maasha Allah tabaarakallah, baruurta iyo wuxuu la dagaalamaya iyo hilibka jirka inuu kaa rido. Hadda waa kasta alaabtaan aan dhaqeynaa, kadibna quraacdeena inaan sameysta rabaa. Meeshaan alaab ii taalaa, alaabtaana muf sii haynaa. Anina waxaa rabaa quraacdii aan quraacala inaan idinla qaybsado. Biyahaas amba liintii jirkeyga dhowr saacadood ha kusoo wareegato. Waxaa laga rabaa xabada koobka oo sanjabiil iyo liin dhanaanta markaa cabtid, adiga 2 saac inay jirkaaga kasoo wareegato, insha Allah tacaala. 2 saac kasoo wareegato. Ha u maleynina fiidiyowga cey heeto inaa hore leh ka sameeyhooyo. Fiidiyowga waa joojinooya, danaheygaa qabsanooya, waa idin soo laabanooya. Marka waa kaasaa asxaabteyda qaaliga ee la socod wanaagsan. Ee alaabta saana kusoo dhameeyey, maasha Allah tabaarakallah. Maanta qaboo waa jiro, weliba barafka dhulka yiile oo waxaa noo jiro waa kaasaha oo lagu taraaraxa jibiga, saas uu qabow u yahay. Kadib waa kanaa, maasha Allah, anuu hoosheedii soo dhameystay. Ay mari waa tanaha. Waxaan rabaa quraacda inaan idinla qaybsado. Biyo intaasay marayaan, maasha Allah tabaarakallah. Yaa saaka biyo iyo sanjabiil leelagu cabay, saasaa la koofaday. Idinkana saasaa idinka rabaa, isla socono insha Allah tacaala. Snapkeyga waxaa soo geli doonaa, snapkeyga inta idin soo saari doonaa, qof walba meesha soo lambarka igu soo diri doonaa, kadibna anaa WhatsApp ka sameyn doona insha Allah tacaala. Halkaas ay igala socon doontiin, waa Snapka iyo TikTok labadaba intaa idin soo saaraya, intaasuu qori doonaa, meeshaana soo geli doonaa insha Allah tacaala. La socod wanaagsanaa idin leeyahay. Haddii Ilaahay karaal noqdo, haddaa TikTok iyo Snapka labadaba ay igu soo qortid, anaa kusoo daraa. Waa kanaha Snapkeyga.
Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, TikTokeygana waa kaasa Hami Official ku qoran, Snapkeygana waa kaasa Marian C7 ku qoran. Insha Allah halkaas ay igala socon doontiin haddii Ilaahay ka raali noqdo. Marka meeshaas lambarada iigu soo qora. Waa kanaha quraacda aa sameyso rabo. Flaxseed waaye kan, waxaa waaye chia seed iyo loos isku daran. Kan waa mishaari boorash isku dardaran oo black iyadoo oo madow ah, oo waxaan ku dhaha buni ah iyadoo cado isku qasan waaye. Waa kaas, inta siriistaa ku shubanaynaa, quraacdeena yareedaa diyaarsanaynaa. Wax yaroo flaxseed ku daro oo shiidan. Waxaa kaloo ku dara doonaa qaado chia seed iyo isheeg iyo looski ah. Waa intaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani waxaa isticmaalaa caanaha sooya. Caanaha sooya waa kaasaa, mar hadda korna waa idin sheegay. Sideydaba caanaha sooya isticmaala, ani caanaha kale ma isticmaalo. Caanaha sooya ayagana waxaa waaye miraha waaye, miraha laga sameeyey, sida geedaha ayagana laga sameeyey. Insha Allahi waa soo gada doontiin. Dhadhankoodana wax sokoraa ma leh, wax faadaa ma leh, calcium basay leeyihiin, wax dhadhan ehba ma lahanba sidoodaba. Kadib waa kaasaha. Waxaan rabaa inaan kariyo inta noo sii karsamaya biyaheena. Waa kana, walaashiin way wadataa. Waxaan idin tusaa waxaa waaye dhiirigelin inaa idinka rasas cabtiinaa rabaa. Biyahana jirka wax badan ay ka qayb qaataan. Insha Allah tacaala kuwa ka faa'iida Allah nagu daro. Waa kana kaniinigaagana ha iloobin.
Kaniiniga saas u yaalaa. Kaas waxaa waaye omega 3-gii, fish oilka waaye, wadnaha u fiicnaay iyo beerka. Kana waxaa waaye isheeg energyga waaye, saasoo kaniinigaas u yaalaa. Women waa, ma fahanteen? Fitamiinaad badan oo leeyahay. Kadib waa kaasaha, waxaa soo jarjaray isheeg grapes of, waxaa soo jarjaray isheeg canab, canabka guduudan waa soo jarjaray. Aad hadaa rabtidna tufaaxa ku darsan kartaa, strawberry ku darsan kartaa, wax alaala fruit, any fruit wax yar ku darsan kartaa, maadaama wax sokor ay wax dhadhana oona lahayn. Maanta carabkeyga qaxoodiyo tabayaa, waa diiday. Marka caanihii hore wuu ku karkaray. Hadaa rabtid marka hore biyo ku karso, kadibna caanaha gadaal uga darso, caanaha sooyo, insha Allah tacaala. Waxaan rajeeyahaa inaad si fiican ii fahanteen quraacda mari. Waa taasaa, inta yareed ayaa badanayso haddii aa baaquliga ku shubtid, igaaba fara badanayaanba. Marka waa kaasaha, saasaa iskugu qasaynaa. Kadibna fruitiska aa soo jarjaray aa ku darsan doonaa. Marka maadaama hadda aa bilaabeeno, waxaa rabaa 3da wiiga ugu horeyso jirkeena inaa wax macaana laga ilaaliyo, sida malabka iyo waxay ahayd waxyaabahaas. Wixii hore inaa dhaqnaa rabnaa, kadib haddana aan 3da wiigoo dambane waxay ahayd kaala arag aa u sameyn. Marka saddex saddex wiigaa qabsaneynaa, 21 maalin waaye, saddex saddex wiiga insha Allah u socon doonaa. Maanta quraacda waaye, qadadan beri aan la qaybsan doonaa. Fiideoga doon soo gaar, like-ta, share-ta, commentiga waa xaggiina. Video xitaa ku kulmi doona walaashii marna wada dhehayso sidaas iyo nabadgelyo, nabaadiina, bashbash, baraaq, baris caan lagu dara. Bye bye.